Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday inay kulan heer sare ah u qabanayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ee dalka ka jira, taasi oo lagu maamuusayo sanad guuradii 75aad oo ku beegan 21-ka Sebteembar oo ku astaysan maalinta nabadda adduunka. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ah hogaamiyaasha adduunka oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha Soomaalida, iyada oo looga hadli doono mustaqbalka iyo waxa laga doonayo inay qabtaan madaxda Soomaalida. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay ka doonayso hogaamiyaasha Soomaalida xaqiijinta ballanqaadyadii ay horay u wada sameeyeen ee wadajirka ahaa ee ku aadanaa suurtagalnimada in la fuliyo dhammaan ballanqaadyadii ku aadan horumarka Soomaaliya. Inta uu kulanka socda ayaa la filayaa in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ku leeyihiin in ay isla caddeeyaan mudnaanta howlaha 5ta sano ee soo socota iyo sidoo kale in ay qeyb ka ahaadaan dhismaha iskaashiga Soomaaliya 2021 ilaa 2025. Kulankan oo ay Qaramada Midoobay sheegtay inay u qabanayso hogaamiyaasha Soomaalida ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalbatay in dib u eegis lagu sameeyo waxqabadka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isla markaasna ashtako ka dhana xafiiskaasi loo gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres.